Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah xalka Bariga Dhexe oo si weyn usoo cuslaanaya. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qaybi ka Iiraan ayaa weeraradii ugu cuslaa ee ka geysatay gudaha waddanka Israel. Waxaa la tilmaamayaa goobaha ay si weyn xilligani Iiraan u bartilmaameysatay inay ka mid yihiin isbitaallo la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee la dhiga dhaawacyada ciidamada Israel. Waxaa la tilmaamayaa isbitaaladaasi inay gebi ahaanba si weyn xilligani khasaare xooggan ee u gaarsiisay Iiraan. Sidoo kale goobaha sida weyn u beegsatay Iiraan waxaa ka mid a faras magaalaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Goobaha sidoo kalena duqeeye waxaa ka mid ah xarunta sirdoonka waddanka Israel ee loo soo gaabiyo Mossad iyo sidoo kale goobo kaloo istaraatiiji ah. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale Yuhuuddii oo af labadii yeertay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadeena kale waxaa qaybi ka noqonaya Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in xilligani argagixisada dunidu ay yihiin Israel iyo sidoo kale Israel dunida inay dhibaato xoogani ku hayso. Waxay si toosa u sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Kuuriyada Waqooyi in xilligani loo baahan yahay in loo midoobo argagixiso iyo sidoo kale kuwa ay ku tilmaameen inay si weyn uga soo horjeedaan nabadda adduunka, ayna ku tilmaameen xilligani Israel inay dhibaatooyin xoogani dunida ka geysanayso. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi oo xalka Bariga Dhexe ku saabsan, xilligani geerida ciidamada xilligani Israel oo la tilmaamayo goobo ay ku laayeen magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale gobollo ka mid a gudaha waddanka Israel oo gantaal ay ku dhaceen oo si weyn u korortay, dhaawacyada magaalada Tel Aviv oo cirka isku sii shiraraya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi xalka Bariga Dhexe waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, Iiraan ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaday magaalada Tel Aviv ee xarunta dalka Israel. Waxaa la tilmaamaya in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare aad u xoogan, sida xilligani xogaha ka imanaya magaalada Tel Aviv ay xaqiijinayaan. Walow Israel gebi ahaanba ay xilligani si weyn uga hortimid in la baahiyo muuqaalada khasaaraha ka dhalanaya ee gantaalada Iiraan, balse si xilligani sida xogta aynu ku helayno ama sidoo kale warbaahinta xilligani maxalliga ee Bariga Dhexe ay ku warramayaan, Iiraan ayaa la tilmaamay gantaal la gaaraya ilaa iyo 30 inay ku weerartay xarumo badan oo muhiim kuna yaala gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolada Israel. Xarumaha sida weyn Iiraan ay xilligan u beegsatay waxaa ka mid a isbitaallo waaweyn oo la tilmaamay inay yihiin kuwa lagu dabiibo dhaawacyada ciidamada Israel. Isbitaalladaasi ayaana la tilmaamaya in khasaare xooggan uu ka dhashay. Waxaa la tilmaamaya in isbitaalladaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo Israa'iiliyiin oo halkaasi dhaawacyo kala duwan qaba si weyn loola tacaalayay, xilligan in la tilmaamayo in khasaaruhu sii kordhayo. Xaalad cakiran ayaa laga soo sheegaya in isbitaalladaasi ay ka taagan tahay. Isbitaalladaasi ayaana la tilmaamaya inay noqdeen goobaha ugu horeeya ee sida weyn Iiraan ay duqeynta xooggan uga geysatay. Dhanka kale, hay'adda gargaarka degdega Israel ayaa si toosa u sheegtay in gantaalada Iiraan ay ku garaaceen saacado kahor magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxay tilmaamayaan in goobo badan oo ka mid a gudaha waddankaasi ay si weyn ugu dhaceen. Khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi Israel ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysayba ay bilowday inaysan baahin khasaarada ka dhalanaya gantaalada Iiraan iyo sidoo kale dhibaatada gantaaladaasi xilligani kasoo gaaraya Israel. Balse xilligani Israel ayaa qiratay in ka badan dhaawacyada 40 inay sheegtay inay ka dhasheen gantaaladaasi oo bartilmaameedyadoodu sidii tooska ay ugu dhaceen. Waxaase arrintaasi xilligani ay tilmaamayaan warbaahinta Bariga Dhexe sida ay xilligani ku warramayaan, marka la fiiriyo xajmiga ee gantaaladaasi iyo sidoo kale goobaha ay sida weyn Iiraanna duqeynta uga geysatay intaba inay tahay mid ka badan khasaaraha xilligan Israel ay baahinayso. Waxayna tilmaamayaan oo xilligani sheegayaan khasaaraha Israel ay sheegayso inay yihiin xilligani khasaare aad u yar marka la fiiriyo bartilmaameedyada gantaaladaasi iyo sidoo kale dhibaatada ka dhalatay. Arrintaa ayaana tilmaamayaan inay tahay xilligani mid muujinaysa Israel inay wax badan qarinayso iyo sidoo kale inay si weyn uga fogaanayso inay qirato khasaaraha xooggan ee xilligani soo gaaray. Taa ayaana ku tilmaamayaan inay tahay midda muujinaysa maanta Israel inay gaareen nabarro aad u xooggan. Dagaalkani ayaa la tilmaamaya sidoo kale inay ka dhasheen dhaawacyadii ugu badnaa. Israel ayaana la tilmaamaya tan iyo markii weeraradani ee u dhexeeya amaba dagaalkani u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Iiraan uu qarxay in Israel ay si weyn ugu dadaalaysay inaysan marnaba baahinin muuqaalada khasaaraha xilligani dhalinaya ee gudaha magaalada Tel Aviv. Balse dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa si weyn usoo gudbinaya muuqaalada khasaaraha xilligan ay geysanayaan gantaalada Iiraan. Sidoo kale Israel ayaa la tilmaamay inay si weyn hoos ugu dhigtay inay xakamaysay soo gudbinta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay gantaaladaasi. Balse warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Israel oo xilligani si weyn uga warbixinaya dhibaatada halkaasi ka taagan ayaa sheegaya in xaaladdu ay gacanta kasii baxayso. Israel ayaana la tilmaamaya inay si weyn ula daaladhacayso gantaallo weeraro isdabajoog ah. Dhanka kale, xogaha ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba nidaam difaaceedka Israel uu si weyn u qalqalay iyo sidoo kale gantaaladii ugu dambeeyey ama weerarkii ugu dambeeyey ee saacada kahor ka dhacay magaalada Tel Aviv. Sidoo kalena la tilmaamaya Xayfo iyo sidoo kale goobo kale iyaguna inay ka dhacayaan weeraro aad u xoogan. Intaba in la tilmaamayo in nidaam difaaceedka Israel aad u liito, sida xilligan ay ku warramayaan qaar ka mid a khubrada dhanka dagaalka ee Bariga Dhexe.
Waxay sheegayaan Israel in fashil xooggan uu ku yimid nidaam difaaceedkeeda. Taa ayayna tilmaamayaan inay tahay midda maanta muujinaysa in Israel ay si weyn khasaaraha ugu kordhaan iyo sidoo kale Israel in dhibaato xooggan xilligan ay kala kulanto gantaalada waddanka Iiraan. Waxay sidoo kale sheegayaan khubarada Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararka xilligan ka imaanaya intaba marka laisku soo duubo in Israel ay u muuqato dagaalkani inay si weyn ugu degdegtay iyo sidoo kale inay si weyn ugu qoomameynayso. Jab weyn ayaa la tilmaamaya inuu kasoo gaaray Israa'iiliyiinta dagaalkani, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato inaysan Iiraan xilligani aysan si weyn wax walow looga qabin dagaalkaasi qarxay. Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa si toosa goordhow iyaduna u shaacisay inaysan xilligani marnaba Iiraan joojin doonin duqeymaha ay ku hayaan ee gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid ah waddanka Israel. Waxayna sheegayaan arrimahaasi inay yihiin kuwa ay ku kordhinayaan dhibaatada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhulka Yuhuudda, iyagoona sheegaya halkaa inay yihiin goobo ay doonayaan inay kula dagaalamaan xilligani ee Israa'iiliinta iyo sidoo kale dhibaato xoogan inay dareensiiyaan, maadaama dhibaatooyinka xilligani Israel ay ka geysatay gudaha waddanka Iiraan dhibaatadeedu iyaga aysan dareemayn, balse waxay sheegayaan xilligan inay dareemayaan xanuunka weerarkii gardarrada ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Khubarada Bariga Dhexe iyo sidoo kale dadka ka fallada arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyagu waxay qabaan arrin weyn oo la xiriirta in Israel ay muuqato inay si weyn ugu degdegtay dagaalkani, balse xilligani aysan jirin meel kale ay u laabato iyo sidoo kale inay jab weyn xilligani kala kulantay duulaanka gardarrada ay ku qaaday ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaana la tilmaamaya inay hoosta ka xariiqday inay laba jibaarayso xilligani duulaanadeeda ka dhankahay ee gudaha waddanka Israel. Gantaladii ugu dambeeyey ee sida weyn ugu dhacay iyo sidoo kale kuwa maalmihii ugu dambeeyey sida isdabajoogga ugu dhacayay magaalada Tel Aviv ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa sii kordhinaya khasaaraha iyo sidoo kale dhaawacyada kala duwan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta u muuqanaya in Iiraan xaaladda xilligani Israel ay ku sugan tahay marka la fiiriyo Iiraan ay tahay mid aad u degan, balse magaalada Tel Aviv ayaa la tilmaamaya shacabka ku dhaqan iyaguna inay si weyn uga qomaminayaan dhibaato xoogganna ay kasoo gaareen dagaalka xilligani iyo sidoo kale gantaalada sida weyn ugu hobanaya magaalada Tel Aviv. Nidaam difaaceedka Israel ayaa la tilmaamaya, iyadoo ay weliba baritaarayaan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, in xilligan uu wajahayo fashil aad u xoogan. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in Israel gebi ahaanba nidaam difaaceedkeedu awoodi waayey inuu ka hortago gantaallo dhowr iyo labaatan ah oo si weyn loogu gamay magaalada Tel Aviv. Waxaa la tilmaamaya intooda ugu badan inay ku dhaceen bartilmaameedkii loogu talagalay. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay si weyn wax iskaga weydiinayaan khubarada dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa dowladda Maraykanka iyo Israel labadaba. Waxaa la tilmaamaya dhammaantood inay si weyn xilligani uga wada hadlayaan, kulan deg degana ay ka leeyihiin sida warbaahinta Bariga Dhexe xilligan ay sheegayaan sababaha keenaya in xilligani nidaam difaaceedkaasi uu qalqalay iyo sidoo kale fashil baaxaddaasi la eg inuu ku dhaco Israel oo isu arkaysa inay tahay quwadda koowaad ee xilligani Bariga Dhexe. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka kale ee xiga, Kuuriyada Waqooyi ayaa si adag u cambaaraysay duulaanka Israel ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay Israel inay tahay kansarka nabadda adduunka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaana sidaasi sheegtay. Weerarka Iiraan waxay ku sifaysay dulmi xilligani ay si weyn uga dambeeyaan reer galbeedka. Waxay Kuuriyada Waqooyi si toosa u sheegtay duulaanada gardarrada iyo sidoo kale weerarada xilligani aan laga fiirsan ee nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dunida dhaawaca kuwa inay tahay mid xilligani Israel ay si weyn ugala shaqeynayaan Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inay yihiin markaa si weyn loo fiiriyo kuwa xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xogani kuwa nabadda dunida. Waxayna sheegayaan Israel duulaanka xilligani ay ku qaaday Bariga Dhexe inuu yahay mid maanta si toos u muujinaya duulaanka Iiraan ay ku qaaday inuu yahay Israel inaysan marnaba u soconin nabadda, xasilooniyo sidoo kale wada noolasho wadamada dariska iyo sidoo kale guud ahaanba dunida. Waxayna tilmaamayaan inay xilligani muuqato Israel in lagu naasnuujinayo duulaanada ay ku qaadayso wadamada nabdoon iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka geysanayso wadamada Bariga Dhexe. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in loo baahan yahay in arrimahaasi loo midoobo, in gacmaha la isqabsado iyo sidoo kale in meel looga soo wada jeeso reer galbeedka oo xilligani gadaali ka riixaya Israel iyo sidoo kale duulaanada gardarrada ahi. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay haddii aysan arrintaasi dhicin, wadamada duniduna arrintaasi kulamo degdeg aysan ka yeelan, aysan ka hortegin ee xilligani reer galbeedka iyo sidoo kale qorshahooda gurracan ee nabadda dunida sida weyn u dhaawacaya inay noqonayso mid gebi ahaanba dunida ay ka dhici doonaan dagaallo waaweyn, cadaalad darro ku sifaysan iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani dunida ay si weyn uga soo kabsan weyn. Waxay tilmaamayaan arrimaha in lagu gudbi karo oo keliya in xilligani gacmaha la isqabsaday iyo sidoo kale laga fogaado dhammaanba duulaanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee Israel ay xilligani ka wado Bariga Dhexe in laga hortago. Maraykanka ayay ku eedeeyeen inuu yahay midka xilligani sida weyn uga shaqeynaya nabadgelya darro iyo sidoo kale dhiig badan oo daata dunida. Kuuriyada Waqooyi ayaana arrintaasi si weyn u cambaaraysay. Waxaa sidoo kale xilliga Kuuriyada Waqooyi arrintaasi ay cambaaraysay si weyn usoo baxaya in Bariga Dhexe uu si weyn u holcayay iyo sidoo kale dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel inay xilligani ku tilmaamayaan dadka sida weyn uga faallooda arrimaha nabadda dunida iyo sidoo kale xilligani inay sheegayaan in dagaalkani uu noqonayo dagaalkii saddexaad ee dunida sida uu u socdo marka la fiiriyo iyo sidoo kale baaxadiisa intaba.
Waxay ku sifeynayaan dagaalkani maalmaha uu socday iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay iyo sida aan waxba la iskula harin, teknolojiyadda la adeegsanayay iyo sidoo kale gantaalada la isla dhacayo. Marka la fiiriyo inuu dagaalkani u muuqdo inuu noqonayo dagaalkii saddexda dunida. Inta ayaanu dawdal ku samirayna wixii warar ah guud ahaan bageyga Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe oon xilligan soo isha ugu hayno, halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sida yamaana la kulanta dib waxiisa.